Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni mar walba, mar walba a idinku soo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii kasha iyo laabta aad ku hayseen. Waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka hee, adiga kuguma foorare. Farta, farta, fartaha isku fiiqin. Waa tahay, qodobka koowaad a idiin hayno waxay tahay, horta magaalada Muqdisho beryihii ugu dambeeyey waxaa socday siyaasigii farax ka baxayo, siyaasadda oo faraha ka baxayso, siyaasadda oo faraha ka baxayso. Dadkii oo dhan dhegaha u taagnaayeen ayaaba waxaa sii soo kordhay amnigii faraha ka sii baxay, amniga hee faraha ka sii baxay. Waaga markuu beryo meediyaha waxaad ku maqlaysaa, ama telefishinada ha ahaadaano, ama Facebookyada ama YouTube-ka, hebelaa qarax ka badbaaday, laakiin ciidanaa dhinteen, shanaa dhimatay, afaraa dhaawacantay, tobanaa jiidatay, tobanaa fangegtay, hebel waa badbaadi. Adiga doorashadii iyo siyaasadihii dhanba macnaha waaba la hilmaamay. Qof walba dheg waxaas u taagoyaa, saaki intas qarax ka dhacay, saaki yaa dhintay, saaki yaa badbaaday. Abo abo.
Halkan waa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho oo saakay la soo gaarsiiyey meydadka dadkii ku dhintay weerar miine ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Karis Baalley.
Qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen guddoomiyaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood Muxuudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan. Saddex ka mid ahayd ilaalada la socotay guddoomiye Muxuudiin Xasan Afrax ayaa qaraxu dilay.
Taasina horta waxaa loo aayeynaa ama macnaha loo aaneynaa dalkii, dadkii, siyaasaddii, wixii oo dhan aan isku xirnin. Qof walba dhankiisa wax ka wadaa, qof walba dhankiisas wax ka wadaa. Koo waxaas ku yidhi ani mucaaradan ahay, koo waxaas ku yidhi aniga muxaafidaan ahay. Dhibka marka kaasaa keenayo. Haddii la isku duubnaan lahaa, isku uur la ahaa lahay, tanaasulaad la samay lahay, dhibaatadan runtii waa yaraa laheyd, waa yaraa laheyd. Laakiin meeshaan waxaa ka socda aniga mucaaradan ahay, adigana muxaafidaa tahay, ani ma lii doorahay, adaa lagu doorahaa, adi ma lagu doorahay, anaa lii doorahaa, iyo arrintii oo dhan ba isku khasantay oo amnigii dhan ba faraha ka baxay, amnigii dhan faraha ka baxay. Qof walba marka wuxuu taagan yahay dhegtayda ha ii taagnaato, yaa badbaaday, yaa dhintay, yaa dhaawacmay, isbitaalkee la geeyey. Arrinta saasay isuu soo biyo shubatay. Marka xal ma noo noqohe, xal ma noo noqoyeyso. Xal waxaas ahay isku uur la ahaado, safarkan waaba lagu wada jiraaye, isku geedi la ahaado. Soomaalida hee in il fiican loo furo, laakiin ishii la furiba haddii qarax ay tahay iyo dhimasha ay tahay, ma aqaan xaaladdaa meeshay u socoto. Waa tahay, qodobka labaad a idin haya wuxuu uu yahay deegaanka Mahadaay. Waa deegaan soo jireen ah, waa deegaan caan ah, la yaqaano, laakiin.
Sanadooyinkan dambe waa la hilmaami Mahaday meel la dhahobo waa la hilmaami. Dadka degan ma hilmaamin, dadka kalaa hilmaameen. Waxaa hilmaameen madaxdiyaa hilmaameen, waxaa hilmaameen wariyaashiyaa hilmaameen, waxaa hilmaameen wixii dad wax u ololeehay. Mahaday dhib walba way soo martay. Horta abaaray soo martay, fatahaad webiyay soo martay. Fatahaad webi iyadoo jirta haddan anyax aa soo galay, beerihii dhanka cuni, beerihii dhanka haleeyi, waxayba u dhowaayeen inay gaajo u dhintaan. Waa tahay, laakiin dadka degan meesha dhibaatada intay ka badatay, dhibaatadii u dulqaada waayeen, fatahaadii, roobabkii, anyaxii markii soo mari, abaartii dhan. Macnaha horta anyax meeshiis imaada wax ma reebaayo, anyax wax ma reebaayo. Raggii meesha ku noolaay qaarkooda aa webiga soo gudbeen, intay dabagaab soo gashteen, ayagoo rafaadsan webiga soo gudbeen, soo lugeeyeen, soo galeen Xamar oo dhaheen: "Yaa Ilaahayaw, yaana tusa hal qof wariye ah." Aawi wariyayaashii qaylinayeen? Aawi dadkii qayli dhaaminayeen markii wax dhacdo? Meelaha kale markuu dhib dhaco waa la ordaa, madaxdaa tegayso, booqanayso, madaxdaa wax ka soo jeedinaysa, haddii la rabo waxbay dhiibe. Mahaday waa la hilmaamay.
Dhibaatadu waxa ay saameysay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahadaay, oo tusaalena ay u noqon karto magaalada Mahadaay oo ah magaalo go'doonsaneeday muddo 9 bilood ah. Dhibaatooyinka ugu waaweyne waxaa ka mid ah: kow, barakac ballaaran oo ka dhashay arrintaas. Magaalada saddex marka loo qaybiyo laba qayb waxaa harqiyey oo fadhiistay biyo. Dadkii deganaa waa ka qaxeen, welina waxay barakacyaal ku yihiin meelihii ay u qaxeen. Labo, burbur xooggan oo ku dhacay waddada laamiga ah ee gasha magaalada. Waxaa gebi ahaan burburtay waddadii laamiga ahayd oo soo gelaysay magaalada, taasoo gaadiidka xamuulka ah uusan mari karin haddii aan wax laga qaban. Saddex, wax soo saarkii beeraha oo gebi ahaan meesha ka baxay. Saddex fasal oo lasoo dhaafay waxaa beeraha dhex jiifay biyo. Beerihii aan biyuhu gaarinna waxaa dalagii ka baxayay xaalufiyey ayax, oo ah isaguna musiibo kale oo rabbaani ah. Weliba waxyeeladii iyo saameyntii ayaxa waxay gaartay dhammaan 47da tuule ee hoostaga degmada Mahadaay.
Mahaday waxay 20 kilomitir wax aana dhammayn u jirtaa Jowhar, oo madaxweynihii joogo, oo meesha lagu doortay, oo meesha kaale iska arag. Marka aniga waxaan la yaabanahay oo ilaa iyo hadda aan la fajacsanahay, Mahaday madax male miya? Maamul male miya? Xildhibaan male miya? Wasiir male miya? Qof ka hadlaaya male miya? Way dhiban yihiin, rafaad, qax. Macnaha webiga markiis fasahaado waa qaxayaan, anyaxa u imaaday waa qaxeen, rafaad aabiyaa u maqan. Marka waa tahay. Qodobka kale idin hayo wuxuu yahay horta Soomaali isbuuc walba Soomaaliya gudaheeda filinaa aa lasoo saaraa, cajalaa lasoo shidaa, cajalaa la socdo isbuuc walba. Marka isbuucyadii laga soo tegay iska badaa, hadda isbuucan waxaa laysku hayaa wiilashii la waday oo Eritreya la geeyey, oo magaalada dhan isqabsaday, oo waalidiintooda ay qaylinoy, ay dhahoyin: "Ilmahayna aawey? Ilmahayna waa la cune, Etoobiyay dagaalka galeen, waa ku baaba'een, waa dhammaadeen, waa ku dhinteen." Khayldhaantaasaa magaalada ka socoto. Dowladdana waxay leedahay wax dhinti male, waa nool yihiin. Mucaaradkan maxaa siri? Hadday nool yihiin jawaabka soo bixi, ha la arko. Ilmihii taleefon ma laga haayaan? See la yahay ma la dhahoy ciddii?
Cunugii ma soo hadlooyo, waa iska maqan yahay. Cunugaa tababar isku maqan yahay, tababar ku maqnaada maxume. Hooyo waa noolahay, hooyo meeshaasaan joogaa, hooyo saanaan ahay, ma laga hayo.
Waddan uu ku duwan yahay ma aqaan.
Wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyeen.
Waxaan idhi meydkiisii waa duugan.
Dadkeena naga maqan, ma hurudna, ma hooyana, meel galno.
Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd. Qof nool
Hadday dhinteenna noo sheegaan.
qof nool oo Aanu ku sabreyna naga maqan.
Arrintu waxay noqotay saddex geesood. Waalidiintii oo dhahayaan ilmihii lama hayo, waa i dhinteen. Dowladdoo dhehayso ilmaha waa nool yihiin, waa la haayaa. Iyo mucaaradkiioo sheegay dhahayo meel ku sheeg ilmaha hadday nool yihiin, waa nool yihiin af Soomaali maahane. Ya waxaa macquul eh marka saddex geesoodkan markii laga soo tago xerada inuusan wax taleefon yeelin. Waxaa macquul ah in camera la qaatay oo cunug walba mid mid loo wareysahayo. Intaasoo cunug marka camera laga duubayo, haa aniga hooyo waa fiicanahay, waa noolahay, meeshaasaan ku suganahay, ama meeshaas ku sugan yahay as sheegin, nolol leh in laga duubayo, la dhahoyo waa noolahay dheh. Intaasoo ilma marka kaamirada saas loogu duubayo, ilaan hal mar sida aroos camal kaamirada kor ma laga qaban karo, macnaha ilmaa maqanaa la dhahaa. Haddana hadhow waxay ku khasban tahay dowladda mid mid inay usoo duubto, oo duubistii weli ay socoto isbuucan gudihiisaba oo dhici doonto, amaba Ilaahay haddis idmo, hooyo waa ikanaa, waa noolahay, hooyo waa ikanaa. Hooyo walba wiilkeeda meesha markay ka aragto, waalid walba oo aad ugu farxo. Marka xaal meesha asmarooyo meeshaas waaye. Laakiin waxaa mar walba aan ugu duceyna afka waxaa la yidhi afkaaga waxsan ku hay ilmaha inay nool yihiin oo in lasoo duubo, waalid kastana ou arko wiilkiisa oo nool oo yiraahdo hooyo aniga waa noolahay, hooyo waa ikanaa, aniga tababarkeyga waa soo dhammaystay. Insha Allah dowladda taasaan ka rajaynaynaa. Waa tahay, waxaanu soo gaarnay qaybtii riwaayadda iyo siyaasadda halkay cagacagaynayso. Waa yahay, marka riwaayaddama waxay ka hadlaysaa qaybta Eritrea mise qaybta amniga mise hee qaybta doorashada oo sanka lisku taagayo, sanka lisku raacayo, liskurkuroyo? Bal riwaayadda ila daawada.
Raxmo yahay.
War haye.
Ii waran.
Ii waran, basee tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Maxaa intee u dawaafta guriga xitaa waa kaa soo maro.
War guri maa warkiis jiraa baryahaneeto waxa oo bulshada ay iska daba u dhex wado oo dadweynuhu ay wada wadaan, soo ma maqlin adiga?
Bismillah, ma maqashay ah magaalada dhanaa saas isku gelgelinayso.
Hadda ilmihii la qaaday oo maxaa la dhahaa tababarka loo qaaday oo ciyaaladeena ay ku jireen ayaaba waxaa lagu leeyahay way la'deen. Marka inay run yihiin in kala beentooda aan kala saari lahay.
Ma ilmaheeni ba?
Taas ma maqlin miya, Raxmooy?
Waa maqlay, laakiin ilaa iyo hadda waxaa ku wareersanaa guriga xitaa waa kaa soo maray. Bal Raxmo la kaashaa isdhaha arrintan inay sax tahay iyo inay sax ahayn.
Anigana waxaan guriga uga soo baxay waxaan qofka aan qofaan weydiiyo aan raadinoyaa waxaan inay run yihiin iyo inay been yihiin, intaasaan rabaa inaan kala saaro. War balna wadi, wallaahi dhib waysaan, ilaahu naga soo gaarsiiyo.
Haye, haye, Maxaa dhaca, Aamino?
War ma ogida maxaa dhacay lama
Keligiina bay waddada ku hadlooysiina.
Maxaa dhacay? Ilmaha naga maqan anaka. Wax magaalada isdhex yaacaysa ma maqlin.
Walaalow gacalis, aan wax kuu sheego.
Haye.
Ma maqashay ilmihii tababarka loo qaaday?
Haa.
Ilmaa noogu jirin.
Haye.
Wixiina waxaa la dhahaa dagaalada wix ku dhintay wax la waayay noqdeen.
Haye.
Marka wixii ka jira waxaan rabnaa inaan dadka soo wareysano.
Horta Aamino, mid aan idin sheego.
Hee.
Horta hooyooyinaad tihiin.
Haye.
Waa damqan kartaan.
Sax waay.
Damiirka waa idin kici karaa.
Sax.
Laakiin hadday arrintaas jirto, kulley wax laga xumaado waaye.
Hee. Waa runta.
Idinkana isdejiya.
Khayr Allah ku siiyo.
Ha qalbiga dejiya, waa hubinaynaa, waa hubinaynaa.
Waayahay, waayahay.
Inay wax jiraan
Waa sidee waddada adinkaa xirtay?
Waxay maya, waxa waaye hooyooyinkana xoogo arrin yar ii sheegeen.
Maxaa dhacay? Wax dhiba miyaa jira?
Maya, carruurtooda.
Carruurtii halkaas loo qaada carruur nooga jirtay.
War hablihiina.
Haa ku qoslay.
Iyo adiguna ma hablaha raacday?
Maya, waa hooyooyin damiiray leeyihin. Maxaa dhacay? Waa hooyo, way qalbi jilcan tahay, cunugeedaa ka maqan. Marka waa inaan wax haddii si wax u jiraan waa hubinaynaa. Maxaa dhacay?
Dhegeysa marka aan wax idin sheego.
Haa.
May maqlaysaa?
Haye.
Waxaana magaalada ku jirta waa barbargaando.
Haye.
Qoladaan warkooda inta ka dhaaftid.
Haa.
Qolada soo abaabul weeye.
Haa.
Waxaan ku yidhi adigoo nin raga ah oo damiir leh xataa intaas wax ma garan weyse.
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
War muxuu ka hadlaa?
Maxaa kugu dhacay?
Ukaadi, ukaadi. Mid aan kuu sheego.
Haye.
Hooyo ooynayso Lasoo abaabulo ma jirto horta.
Way buuxaan waxaas.
Maya, maya, Maya.
Waxaas way buuxaan. Fiiri.
Waryaana soo abaabula, balaayo kusoo abaabushay, maxay tahay abaabulka
War waxaa sheegaysa waa maxay?
Waxaan ku dhahay waa warar rasmi ah koodhe.
War xaqiiqadan kuu sheego, hooyo oynaysa ma jirto.
Maxaa ii sheegaysaa? Anigu
War hooyo ma la abaabuli karo oynaysa.
Aan kuu sheeg, wiilkaan dhalay baa jira xagga ila soo hadlay 24 sac, waana nool yahay. Wax ka dhahaa wax ka dhintana ma lehe. Wadanka barbaantada iyo abaabulka waxaas iska daysaan. Waxaas iska
War hooyooyin oynaya abaabul ma jiro. War abaabul ma jiro niyo.
Waa laga yaabaa- Fiiri, waa laga yaabaa inaan lala soo hadlay annagana, bal meel aan ku qanacna haddana sii
Bal waaya, waa raadinayna, waa baadigoobeyna.
Haa, nabadiye.
Nabadiye, nabadiye, nabadiye.
Horta i dhegaysada. Isan dhanba maana qayliyada ciidamadii hegalan wadi inta laga bay inta laga beelataa. Horta ciidamadan ciidamo dowladda iskala waaye. Ma ciidamo markii meele oon baxaayan dowlad kale oo dagaalka qaadan waa ina horta baarlamaanka ansixiya, wasiirka gaashaandhiga inuu ogaada, wasiirka maaragtay amniga maaragtay inuu ogaada, madaxweyne shileys intii walse ciidanka dagaal ma gal koraan. Horta xaqiiqa siin sheegay, ciidan maaragtay programkaas magaalada Muqdisho ka dareer isku dhaafa. Runtaa siin sheegay. Ad ariika meegasana maqan?
3 sano, 2 sano, 2 sano.
Ay maqan.
Waddankaasuu maqan yahay.
Dowladda ma maqan? Shalay adoo raali ma qorne?
Nacam.
Ninka askari meel lan qori dhimasho iyo nolol.
Nolol.
Taas ku ba adana hadala duwaay.
Waa fikiroosaa.
Aad fikirka badadi.
Dhaaf, fikirka dhaaf.
Arood horta ana war aan idin siiyo.
Haye.
Calool jilaac marka la qaybinaa ana maba joogin.
Dareemahay, wejigaa ka dareemahay.
Calool jilaacna mar hore ayaan iska dhaqo, iska nadiifiyey.
Sax waay.
Nin ragaas Ilaahay kaa dhigay mahno.
Haa.
Istiriix maa lagu abuuray?
Maya.
Rafaadaa lagu abuuray.
Sax.
Istiriix waxaa loogu talagalay iraaxo haweenka. Alloo gargaaro ayaa la yidhi.
Sax.
Ninka ragga eh wax walba waa soo marayin.
Sax.
Wiilasha anakoo raalli ahaan dirsane.
Sax.
Haddana damiinaa lagu sii qaaday.
Sax.
Haddana xildhibaanaaba damiin kasii noqdeen.
Sax.
Waxaana ma aha wax yaroo fudeeda
ma ahan. Sax.
War xumatashiil xaggaas iga geeya.
Sax.
Wiilashaan waktiguu Alle idmo ayaa akhbaarkooda la helaa. Hubsiinadana aaday u fiican taha. Fudeedka inta iska dhaaftiin, dawladan meel ha ugu dhicina. Tartiibka hore arrintaa hala qaboojiyo. Arrin qabooban oo sahlan oo fudeed aan ahayn waaye, hala qaboojiyaan cirka loo sii kicini.
War horta ha is wareerinina.
Haye.
Inamaa la diray.
Haye.
Waana ciidan.
Haye.
Ciidanna haddii xagga ay ku maqan yihiin iyo haddii xaggan ku maqan yihiin, waa isla midkii uun.
Haye. Haye. Haye.
Marka wixii ay naga jareen Etoobiya, wixii ay naga jartay ayaabay ka jareen oo waaba shaqo tegeene.
Haa. Haye. Haye.
Xaggee ku wareersantihiin?
Sax waay, sax waay.
Sax waay. Haye.
Xaggee wareersantihiin?
Sax waay wallahi.
Sax waay.
Jaajuma ma erteed?
Ana waraa kuu haya.
Haye.
Ana laba cunuga iga maqan.
Haye.
Mid abka u ah.
Haye.
Mid anaa dhalay.
Haye.
Magar ilaa 4 bilood uga maqan yahay.
4 bilood lea?
Meel oo u cirib u dhigay.
Mal.
Ma hayo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dowladda waxaa ka codsanayaa inay cunugayga ii keento.
Haye. Ciidda kheer in sheeg. Awlaada kooyas. Shaqi ka maqanyan.
Sabab badan iga maqan yahay.
Waa ima.
Ilmaha sheegaysiin.
Ma jiro.
Warna siiya ilmaha inta.
Oka, maasha Allah. Isa masin daar, masin daar.
Ilmaha raadinooda.
Qolada ay noo sheegayeen. Waa qolada ay noo sheegayeen.
Ilmihiin waa imaanayin. Horta isdejiya, horta isdejiya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله.
Saaxiibke, saaxiibke.
Warniyo dood le socota meel kasta banaan bax waa yaa wax cawaada hawar le oones.
Aniyo arrimaha bulshada buti, arrimaha bulshada oo maaragtay ciidamadii oo Ethiopia dagaal ciidamada Soomaaliya ka baabeen barnaamij dadkii la shubi.
Kaasaa ku murugsan.
Haa.
War anaaba niyuusni haayo. Anaa niga dabageenayo warka anaa nii haayo.
Haye.
Waa yaakhayo ilmi libaaxa dhasheen.
Haye.
Ilmihiina mascuno.
Haye.
Waxaan ku dhahay jibisaa la jajabsanoyaa.
Haye.
Ninkii dhuus muusin oo wasiirka ahay oo hadda kahor inta imaada Soomaaliya dagaalku qaada Itoobiya, kaasay cuneen be.
Haye.
Oo uu galeen meesha. War ilma libaaxa dhasheen, maasha Allah.
Haye.
Kuuli Cali Badri.
Khatar lagu leeyahay.
Haye.
Waa khatar.
Haye.
Waa dhammeen khatarnimo. Kaale aroon kale masle madax laga goynaayo, xidid budka soo loo liska jiidaa la cunaayo. Ilmaheena kor weliba ma arkin.
Xataa fiiri.
Geesnimo waa dhameeyeen ilmaheena.
Kobra la dhahay ma jiro kobra.
Gobro, gobro, gobro.
Jawaana uu jiraa liin. Jawaanay ku ritaan. War ilmihiina ka walwalin. Ilmaas ilma geesi ilma kartila waay.
Gool, gool, gool. Maad gool. Maad gool. Soomaali xaggaas. Gees, gees. Haye.
Hooyayaal, waan idin baryaa, waalidaatiin baar wax dhalina waa wada naqaana, waa idin ogsoonnahay.
Sax waay.
Baar wax dhalaatiin, ilmaha alloo dacooyo.
Haa, ilmihiina, haa.
Calooshaan oo ladinka kaagacinayo, ladinka waalaayo, maskaxdiina dejiya, yaa ladinka waalin xanuunka idinka
Maasha Allah, ilma fiicnaa dhashay oo geesi Maasha Allah,
Oo geesi. Masqab. Good, good, good.
Waa tahay, riwaayadaas waxayd guuxa dadweynaha iyo siyaasadda halkay cagcaganayso. Barnaamijkeena guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa aniga Cali Jeylaani JK iyo weliba farsamo yaqaanka ama cameramanka caanka ah Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Halkaad nala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV. Nabadiino.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.